Laakiin isaga iyo taariikhdii iyo ururkuu sameeyey waa qabiil, ma istaahilaan deegaanka inay waxyaan halgan waxay galeen aan ku ujeed iyo ka jeed lahayn, waan kala burburinayaa iyo wuu fiicnaayo nin fiican buu ahaa. Waxaas waxaa uun dhihi kara qof caada ma dhihi kare, qof dhagax weyn oo culus maskaxda uu ka saaran yahay. Kaasi waa kee? Waa qof Ethiopia u shaqeeya. Qofka Soomaaliga ee Ethiopia wakiilka u ah, cunsurkii soomaalinimadii iyo dhaqankii iyo bulshadii iyo diintiisii iyo wixiisiina waa ku dhex jiraa. Cadaadis xoog leh oo xagga dowladda kaga imanayana oo inta uu fulin karan labanlaabkeed la farahayana oosan gaari karinna wuu haystaa. Marka qof dhagax weyn madaxa ka saaran yahay yuu ka dhigan yahay. Inay ilayna ma ammaana asagan. Qolooyin baan arkay shalay leh waa fiican yahay, tallaabo fiican buu qaatay. Haddii taalada Sayid Maxamed walow sida loo dhisay dee iyo xagga loo jeedaya khalad tahay, haddana waa xus Sayid Maxamed uu leeyahay. Hool baa jira Sayid Maxamed leeyahay, mid baa jira Qaryaandhoodaan leeyahay, airportka Wiilwaal baa leeyahay. Airportka Wiilwaal ninkii dhisay ma dhana, wallahi waxaan aan heli karin buu dhisay, oo dabadeedna gabdhaha xildhibaanada hortooda wejiga laga tooganayo, laba calin ayna isweydiinaynin. Kaana dee ammaanta halkaana ma gaadhsiinaa. Waxaas Carabta waxay dhahdaa kalimatul xaqi yuraadu biha albaatil. Marka waddanka dhan magaciisaba wejigi gubay baa la yidhaahdaa. Ciddii la baxday baa la baxday, cidaha kalena xoog baa lagula baxay oo la yidhi Itoobiya laydin yidhaahdaa, annaga Itoobiya laydin yidhaahdaa baana lagu yidhi. Annaguna warma nihiine Soomaali baan nahan leenahay. Halkaa anbuba dhibku ka jiraa. Mayna weligeed dhicin Itoobiya, ciddii ogna way sheegi, aniguse ma hayo taariikh kuma hayo. Intuu waa u beriyey inuu gabal u dhacay iyadoon Itoobiya xabad ka soconin, ama dhexdeeda ha isku wado ama dadka dariska ha ku wade. Ninka kolba meeshaa haysta iyo inta ku xeeran ee ama aragti iyo xisbi ahaan aragti ugu xeeran ama jifa ahaan iyo qowmiyad ahaan ugu xeeran unbaa inta kalena xasuuqaysay, deriska iyo dadyaga kalena xasaradaynaysay. Nuxurka wuxuu ku soo gebagabeeyey dhulka Soomaalidu ay degan tahay, deegaanka Tigreega, midka Amxaarada iyo midka Canfarta, saddexdaa oo laysku daray ayuu la egyahay. Marka muslimka Itoobiya joogo oo dhan buu u adeegi karaa. Saasuu nuxurkii kusoo gebagabeeyey. Marka xagga culimada laga soo gelaya, xagga luqadda laga soo gelaya, xagga dhaqanka, xagga taariikhda yaa laga soo gelayaa. Ujeeddada loo jeedayo waa inuu dhulkan ballaadhani iyo dadkan ilaalin hayaa la kala jaro, gacmahooda la kala furfuro, oo gacanta faraha sidii marba mar dhul dadku aad buu ugu dhegan yahay dhulkiisa, faraha midba mar sidii loo maroojinayo, loo jebinayo, marka dambe uu noqdo dhul aan dad ilaashada lahayn, oo qoomiyadnimada Soomaalida iyo dhulka iyo ciziga iyo taariikhda Soomaaliduna sidaa ay ku lunto. Taa waxyaabaha daliilka u ah waxaa ka mid ah Jigjiga waqooyigeeda, waqooyi bari weliba, waxaa ku taalla dabo makaanis la yidhahdo oo Oromo leedahay. Baarlamaanka Oromada asixiyey, kamuuna hadal baarlamaanka Soomaalidu. Waxaa jirta riwaayad been ah oo beenaha suuqa la geliyey midda ugu beensan inay tahay aan hubo, oo la yidhi odayaal Soomaaliyeed weliba been loo sii badinayo yaa meel keli la yidhaahdo xilli hore tegey oo Amxaara doontay oo yidhi qoladan aan rabnaayo aan isku facnahay. Waa waxaan sal iyo raad midna lahayn. Iska daa odayaal tiro gaadhe 10 gaadhe, 3 gaadhe, 2 gaadhe, hadday jiri lahayd hal oday ah oo magac leh oo muxtaram ah oo wuxuun u saxiixay maalin si hoose saxiixaas soo bandhigi lahaayeen, waa kan suldaan hebel ba waa hebel noo saxiixay dhihi lahaayeen. Cunsurka Soomaaliga iyo cunsurka Itoobiya ah yaa cadow isku ah. Asalba sidaa ogaada, qofka Soomaaliga saxda ah iyo qofka Soomaaliga koobiga ah meel baa calaamad u ah. Kelmadda in aada loo xifdiyaan jeclahay. Qofka Soomaaliga ah ee soomaalinimadiisu koobi tahay, damiirka koobi ka ah, luqadda inuu ku hadlayo inuu u dhashay usro Soomaaliya ka soo jeeda macna ma samaynayso. Qofka damiirka koobiga ka ah ee Soomaaligu waa inuu Itoobiya fiican iyo Itoobiya khayr xaggeeda inaga jiraa dhaho. Qof kastoo sidaa hal maalin dhaha, soomaalinimadiisu waa koobi. Cadowgiisa aan isbedelaynin, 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 qofka uu Itoobiya yahay kaasaa Soomaali ah. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacdu. Dhammaan waxaan salaamayaa bulsho weynta muslimka meelay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee sharafta leh.
Waxaan rajaynayaa khayr iyo badhaadho iyo mustaqbal wanaagsan, maslaxadooda in Ilaahay garadsiiyo meeshii maslaxadooda ku jirto akhriya adduunba Ilaahay baa og, iyaguma oga. Marka jidka maslaxadooda adduun iyo kooda aakhare ay ku jirto in Ilaahay ku hagaajiyo yaan Ilaahay u weydiisanaynaa, isaga qaadire. Intaa kadib waxaan rabaa inaan muddadan safar iyo waxbaan iska yar joogay magaalada Nairobi baan kusoo gaadhay safar aan wadankii kaga imid, bil iyo dheeraad baan kasoo maqnahay, iska howlo family iyo wax saasa iyo socdaalkaygu ahaa. Markaa maadaamaan hadda iska yara nastay, waxaan jeclaystay inaan waraysi la wadaago qolooyinkan warfaafin warbaahinta. Marka hore waxaan rabaa inaan ku bilaabo wax yar ka ifiyo, isagoo dadku wada og yahay Itoobiya iyo xaaladday maanta ku sugan tahay. Itoobiya xaaladdii maanta ku sugan tahay xaalad cusub maaha, waa xaaladdii weligeedba ku sugnayd. Mayna weligeed dhicin Itoobiya, ciddii ogna way sheegi, aniguse ma hayo taariikh kuma hayo intuu waa u beriyey inuu gabal u dhacay iyadoon Itoobiya xabad ka soconin, ama dhexdeeda ha isku wado ama dadka dariska ha ku wade. Ninka kolba meeshaa haysta iyo inta ku xeeran ee ama aragti iyo xisbi ahaan aragti ugu xeeran ama jifa ahaan iyo qowmiyad ahaan ugu xeeran unbaa inta kalena xasuuqaysay, deriska iyo dadyaga kalena xasaradaynaysay. Waddadii sidaa ahayd unbay ku jirtaa. Hungurigii iyo qabkii indhala'aanta ahaa ee geeska Afrikan ka talinaynaa ahaa kii unbay iskaga jirtaa. Sidaasay wax kaga seefgaraysan yihiin. Marka seefgaraynta ay halkaa wax kaga seefgaraysan yihiin weli mayna isbedelin. Soomaalida unbaa kolba meel iska yara tegayso inay wax iska bedelin iyada moodeyse, iyada meeshay wax ugu seefgaraysnaayeen iyay ugu seefgaraysan yihiin. Waxaa un kala duwan kolba ka qabsada iyo magacu la baxo. Kuwa hadda qabsada Abiy la yidhaahdo haysta, BB buu la baxay. Kuwa Tigree ah ka horreeyey, EPRDF iyo TPLF oo hoosta kaga sii jirtay ahaayeen. Dhargidii baa ka horreeyey, boqortooyadii Xayle Salaase ilaa Minilik ilaa Tewodros laga gaadho, oon kii xasaradan iyo qabkan khiyaali ku noolaanshaha alifay ahaa. Kuwii ka dambeeyeyna ay barnaamijkiisa inay fuliyaan ay ku wada bolisigooda kaba dambaysta u ahaa. Waxba yaana ku dheeraan, Itoobiya xaaladeedu sidaas iska ahayd. Wixii tafaasiila maalin walba dee miidyihii iyo xogihii way isdaba dhacayaan, laakiin kii ay lagu soo askumay ee khiyaaliga ku dhisnaa, ee kala sarreynta ku dhisnaa, ee caburinta ku dhisnaa, ee xoogga ku dhisnaa, ee cadaalad darrada ku dhisnaa, sidaasay tahay Itoobiya xaaladeedu waa intaas. Iyadoo taa tahay, halkaa waxaan ka sii raacinaynaa, waxaa jira waayo dhoweyto waxyaala aad maqlayseen oo national dialogue waxa la yidhahdo, wada heshiisiin qaran miyaan dhahnaa mise dib u heshiisiin qaran mise wada xaajood qaran, midkii la yidhahdaba wada xaajood qaran. Horta Itoobiya waa wax aan horay u soo marin in ra'yi la wadaagay wax lagu jaangooyo. Wax taariikhda soo marayba maaha. Isagoo Itoobiya la yidhaahdo oo magaca Itoobiya la yidhi lasaga imaanon laftiisa laga sheekaysanina wax dhici doona maaha. Sababtaasaan u leeyahay, magacan horta Itoobiya la yidhaahdo gebigiisaba muxuu yahay? Markii luqad ahaan loo bandhigo oo afka Greega wuxuu ku noqonayaa qoladii wejiga gubnayd, xataa wejiga madoobeed maaha, qolyihii wejiga gubnaa. Marka waddanka dhan magaciisaba wejiga gubay baa la yidhaahdaa. Ciddii la baxday baa la baxday, cidaha kalena xoog baa lagula baxay oo la yidhi Itoobiya laydin yidhaahdaa. Annaga Itoobiya laydin yidhaahdaa baana lagu yidhi, annaguna warma nihiine Soomaali baan nahan leenahay. Halkaa anbuba dhibku ka jiraa. Iyadoo taasu jirto, waxaan rabnaa bahalka natiijadiisa marka iyo waxa ka iman kara. Saddex arrimood baan rabnaa inaan ka duullo. Saddexduba waa macruuf, ma aha waxaan ku tiri kuteena maaha. Midda koowaad waxaa weeye hadalkii horjoogaha deegaanka ama madaxweynaha deegaanka uu yidhi way soconaysaa arrintan, cidnana loo joojin maayo. Khalaas, haddaan cid loo joojinaynin oon qowmiyad cadhootay iyo xisbi duday iyo aqoonyahan duday iyo indheergarad duday iyo culimo duday oo saluugtay aan looba joojinaynin, waa sidii waddanku uu ahaan jiray oo intaas waa daliil buuxo oo inagu filan. Aaniyan, daraasad la sameeyey baa jira intaan waxaan La bilaabin oo waddanka dastuurkiisa in wax laga bedelo, gaar ahaan qodobadan la doonayo keligii talnimada inay caawiyaan lagu soo daro, oo in qodobka 39aad la saaro, in ismaamulka qowmiyadda ku salaysan meesha laga saaro, waxaas iyo wax lamid ah. Daraasadaas waxay samaysay NDI, hay-ad la yidhaahdo oo fadhigeedu oo yahay Addis Ababa, ayaa mar hore samaysay in dadka intiisa badan, Itoobiyaanka intooda badan, waxay u codeeyeen in qodobadan aan sheegayo meesha laga saaro oo Etoobiyaanimada aynan u cunamin, inaan munaasab u ahayn. Soomaalida markii la dhex marayey qodobadaa laga hadlayay, iyagu tirada inta badan Soomaalidu waxay inaan qodobadaa la taabanin oo maslaxa ugu jirto yay sheegeen. Laakiin haddee Soomaalida ciidu gaar uma taxgelinayso ee Itoobiya quruumaha laysku yidhi ee xoog laysugu yidhi xalaasha laysugu dhihin yay ka mid yihiin, oo quruumaha isu tegey ee halkan nin haysto, meeshay dadkii codka la weydiiyey ee meesha looga yeedhay lasoo xulay meeshay mariyaan oo ah meeshii dowladdu rabtay, sidaasuu codku u dhici doonaa. Codku siduu u dhici doono waa sidaas. Xisbiga PP da ee soo diyaariyey arrintanna barnaamijkiisa siyaasiga uu leeyahay waa sidaan idiin sheegayo. Hadday wax ka bedelan yihiin barnaamijka xisbiga PP siyaasiga, madaxda PP da ee kuwa Soomaalida oo uun abuurka labadaa ka tuurhayo oo waan fiicannahay, waan barwaaqaysannahay, ha fiicnaadaana barwaaqadooda ha iska haystaane, barnaamijka siyaasiga ee xisbiga ay wakiilka u yihiin ha soo bandhigaan, markaasaan ogaanaynaa waxay meesha ku hayaan. Bolisiga xisbiga PP na waa sida aan sheegay, waa Itoobiya aan la kala lahayn oo nin walba meeshuu joogo uu leeyahay. Innaga maxay khatar inagu haysaa? Innaga khatar waxay inagu haysaa, innagoo dhul waxaan leenahay dhiig ku daadanayay sabano dheer oo baaxad leh oo khayraad badan oo shacabkeenna kunka sane ee soo socota hadduu tarno ku filan aynu ilaalinay oo dhiig lagu ilaaliyey. Iyaga laakiin dhulalkaa ma haystaan. Si walbaa dhulkeenna loo soo weerarayaa, dhinaca luuqaddaa laga soo weerarayaa, dhinaca taariikhdaa laga soo weerarayaa, ilaa xad la gaadhsiiyey odayaasheenni muxtaramka ahaa in la yidhi Soomaali ma nihin laga duubay. Dhinaca diinta laga soo wereerayaa. Waxaan rabaa inaan idiin dhexgeliyo xilli sii horreysay magaalada Jigjiga, masaajidka la yidhaahdo Masjid Nuur oo bartamaha magaalada Jigjiga ku yaalla, annagoo habeen ku tukanayna, wadaad afxabashiga wax ku wacdinhayey iyo aad u wacdiyey. Wadaadka ujeedkiisa wuxuu ahaa ummadda muslimka ah ee Itoobiya inay dhulka wada leeyihiin, isku wada furan yihiin, hadday iskaashadaan iyagu ay awoodda la wareegi doonaan, muslimku quwaddiisa is arko. Halkaasuu dadka marka hore kusoo kasbaday. Nuxurka wuxuu ku soo gebagabeeyey dhulka Soomaalidu ay degan tahay, deegaanka Tigreega, midka Amxaarada iyo midka Canfarta, saddexdaa oo laysku daray ayuu la egyahay. Marka muslimka Itoobiya joogo oo dhan buu u adeegi karaa. Saasuu nuxurkii kusoo gebagabeeyey. Marka xagga culimada laga soo gelaya, xagga luqadda laga soo gelaya, xagga dhaqanka, xagga taariikhda ayaa laga soo gelayaa. Ujeeddada loo jeedayo waa inuu dhulkan ballaadhani iyo dadkan ilaalin hayaa la kala jaro, gacmahooda la kala furfuro, oo gacanta faraha sidii marba mar dhul dadku aad buu ugu dhegan yahay dhulkiisa, faraha midba mar sidii loo maroojinayo, loo jebinayo, marka dambe uu noqdo dhul aan dad ilaashada lahayn, oo qoomiyadnimada Soomaalida iyo dhulka iyo ciziga iyo taariikhda Soomaaliduna sidaa ay ku lunto. Taa waxyaabaha daliilka u ah waxaa ka mid ah Jigjiga waqooyigeeda, waqooyi bari weliba, waxaa ku taalla degmo Makaanis la yidhahdo oo Oromo leedahay. Baarlamaanka Oromada ansixiyey, kamuuna hadal baarlamaanka Soomaalidu iyo deegaanka Soomaalida jumayna ka dhihin, way ansixiyeen. Hadda ama ha deganaadaan ama 50 sano hadda ha deganaadaan, waa dhul Oromo, waa dhul Oromo, saasuu ku yahay. Waa la dhaafay bay Jigjiga, waa Wajaala duleedkeeda. Ujeeddada marka la leeyahay Itoobiyada kale oo idili ma laha qolo dhul iyada ku filan oo qolooyinka kale ay soo hunguriyeynayaan oo raggii lahaa ilaashaday ma ay laha. Dhulka keli ahee dadka joogaa intuu ku filan yahay, si waafi ay ugu filan yahay, kama badnee, dhul dadkiisa kama u badnee, dabadeedna dadyow kale soo hunguriyeynayaan waa dhulka Soomaalida. Halkaana ujeeddada ka soo baxa loo leeyahay dastuurka loo bedelayo, midnimada Etoobiyaanimada andhinadka loo raadinayo, Dhulka iyo dhaqanka iyo taariikhda iyo qiyamka Soomaalida yuu qodobkaasu gaar ku yahay Itoobiyada kale. Markii horeyba Etoobiya isku ahaydee, taana ogaada. Farriin yar baan rabaa inaan odayaasha u gudbiyo, anigoo odayaasha aada u ixtiraamhaya. Sida dad badan oo miidiyaha jooga ay u arkaan, anigu aan ka duwanahay. Aad iyo aad buu culayska saaran u badan yahay. Dhibka loo geystay iyo cadaadiska iyo bahdilka iyo farqabashadu way ku badan tahay. Siday isu difaacaan ee keenadiid u yihiin ee u dadaalaanna way badan tahay, ma yara. Anigoo odayaasha salaamaya una gudbinaya, laakiin waxaan doonayaa in la doonayo taariikho horey aan u dhicin hadda in la sameeyo. Waxaad ogeediin taariikhaheennii horey u dhici jiray isdabiyaalka ahaa ee odayaasha salaadiinta asalka waddankeenna, kacdoomadii waddankeenna uu gobonnimo doonka ku ahaa, madaxdii bilowday salaadiintii bay ahaayeen. Waad la socotaan salaadiintii waddankeenna, mani mid iyo laba ma raba inaan ka soo qaatay, sababtoo ah boqolaal bay ahaayeen. Marka boqolaalkiina carabka ma wada marin karo, laakiin waxaa markhaati la iiga wada yahay salaadiintii waddankeennu kuwii kacdoomada iyo iska caabinta cadowga waddankeennu kusoo duulay hormuudka u ahaayee weligood ahaayeen. Isagoo taa si uun in loo dhalan rogo la doonayo, waxaa jirta riwaayad been ah oo beenaha suuqa la geliyey midda ugu beensan inay tahay aan hubo, oo la yidhi odayaal Soomaaliyeed weliba beel loo sii badinayo yaa meel keli la yidhaahdo xilli hore tegey oo Amxaara doontay oo yidhi qoladan aan rabnaayo aan isku facnahay. Waa waxaan sal iyo raad midna lahayn. Iska daa odayaal tiro gaadhe 10 gaadhe, 3 gaadhe, 2 gaadhe, hadday jiri lahayd hal oday ah oo magac leh oo muxtaram ah oo wuxuun u saxiixay maalin si hoose saxiixaasa soo bandhigi lahaayeen, waa kan suldaan hebel ba waa hebel noo saxiixay dhihi lahaayeen, oona lafaa meel kaste muxuu ahaaye oo iyo xujo kaste oo ay hayeen soo burburisay iyo halgamayaashii ka horreeyey oo dul istaagtay. Etoobiya waxaan xoog inay inagu haysata aan ahayn oo xujo oo waddankeenna irbad caaradeednan horay umaynan helin, mana ayna soo dhicin. Taa beddelkeeda salaadiintii ugu magacya weynaa waddanka waxaan ka xusi karaa isku sannadaa la wada dilay: Ugaas muxuu ahaaye Ugaas Xaashi, Ugaas Faarax Cadde, Ugaas Cumar, Ugaas Warfaa, maxaa Ugaas Curum, Ugaas Xuseen, Ugaas Maxamuud Xasan Gabaabe, muxuu ahaa reer Liibaan, Ugaas Suldaan Olol Diinle. Dhammaanba salaadiinta oo isku mar la dilay hal erey baa lagu dilay. Mid walba waxaa la yidhi saxiix in waddankan dhulkan Soomaaliyeed uu haweynta Etoobiya ka mid yahay. Maya, sidaa ma saxiixi karo mid walba yidhi. 39-kii abaara meelaha markay ahayd ayaa la wada laayey. Kuwii ka dambeeyey ilaa soo socday waa kuwan aan leenahay kacdoomadii socday bay hormuud ay ka wada ahaayeen. Suldaan Duule Rafle uu muxuu ahaaye maamulkii ugu horreeyey la dhisay uu ka midka ahaa, maxaa chairmanka uu ahaa, iyo madaxdii kale faraha badnayd ee salaadiinta iyo madaxda ummadda ahaa. Waxaad wada xusuusan tihiin taariikhdii ka dhacday 93-dii, kulankii Goday oo Meles Zenawi sida muxuu ahaayey kadada ah waa lama filaanka odayaashii ugu yeedhay, isagoo doonaya inuu kelmad taariikhda u gasha oo waddanka lagu xalaalashado iyo taariikhdiisa inuu ka asaxsado, oo wixii la kala kulmay aynu ogeyn. Waxaad ogeedeen kii ka dhacay Harar, muxuu ahaayey Garaad Maqtal Daahir iyo Ugaas Xasan iyo ay goobjoogaha ka ahaayeen, Allahu naxariiste, iyagana wixii waa taariikhda ayaa qoraysa. Waxaad ogeedeen baarlamaankii sida xorta ah loo soo doortay taariikhdii ay dhigeen, iyaga oo dastuurkan qoranna ku dul socda, rabitaankii ummaddana ka jawaabahaya, ammaanadii codkii loo dhiibtayna fulinaya, qaraarkii ay soo saareen in shacabkan aftidiisa la qaadaa, dabadeedna sida ari weergala midba meel lagala maray lala maray. Waxaasoo dhan oo xujooyin ah oo iswada biirsaday oo ad adag, sababtii dakhar loogu geysan lahaa ee bal xujooyin uun kuwaa lagu buriye loo raadin lahaa yaa odayaasha iyo culimmadii iyo wax laga soo shaqeeyey oo natiijadiisa la garanayo loogu dul wareejinayaa. Fariintaan raba marka odayaasha inaan u gudbiyo, horay maynan u soo dhicin taariikhda guuldarro ummaddiina galaafata oo mustaqbalka fog saamaysa, oo 1000 sano ka hor ilmaha nool laga yaabo inuu halkaa idinka soo habaaro, oo odayaal dhaqan oo duuban ma marka dee mid iyo nin iyo laba khalad maalin sameeye laga tago, biniaadamka khaladkuu ka dhacaa, ma ayna dhicine. Bilaa calaykum, haddana yayna dhicin taariikhdaas silsiladda ah ee dahabiga ah ee salaadiintu lahaayeen ee halgamaagu lahaa ee waddanka soo yaalay, waddanku soo lahaa. Nin walowba xilli kooban yaad ifka joogiye, Ilaahay baan idinku dhaarshay taariikhdaasu iyayna dhicin Oo wada hadal ku sheeg aan ciddii diidda iyo ciddii ka goos qabsata iyo ciddii saluugta looba joojinaynin, oo madaxdii deegaanka idiin sheegayso natiijada laga leeyahay laga rabana tan aan idiin sheegnay ay tahay boolisiga xisbiga PP u shaqaynaya, dhulballaarsiga cusub ee Oromo ee indhala'aanta ah loogu asixinayo, kaasu yuusan idinka noqonin mid laydinkaga saxiixto wax aakhiradiinna iyo adduunkiinnaba saamayn doona. Keliya inaad adaan meeshaa waan saluuganoo ma tegi karno, intaan baaba idinkaga filan, qiimo badan ba idinku kici mayso. Intaana intaasaan ka leenahay ka dhihi lahaa. Waxaan rabaa inaan yaro sheego, shalaytaa waxaa lay tusahayey canarka iyo khudbad la wadwado oo Mustafa Cagjar oo xadhigga ka jaray meel caafimaada, oo dabadeedna inuu meesha uun xadhigga ka jaran baayada badihiisii galay. Intaa horta waa badihiisii, dadku waxba aad yuusan ula yaabin. Waxaa idinku filan Mustafa inaad barataan hiwaayadiisa dhabta ah. 2019-kii shirkii Amxaarada Mililki iyo waxaa lagu maamuusay bay lahaayeene, khudbadduu ka jeedinayay Amxaarada uu ugu damaanad qaadaya dhulka Soomaalidu inuu dhulkoodii yahay, fikrad kasta oo taa ka soo horjeedaana khalad inay tahay, say ugu sacabaynayeen Amxaartu ay dhabanada aada ugaba dhudhunkanaysay si aan munaasab u ahayn madaxda, hadduu diin dooni ha haystee, si aan munaasab qof madaxa mas-uulo fagaaro jooga aanu ahayn ay dhabanada aad uga dhudhunkanaysay. Aragtidiisii halkaas ku gudbiyey. Aaniyan umaba lahaba sharci uma haysto inuu bolisiga xisbiga ka hor yimaado, xisbiga inuu difaaca yuu khasab ku yahay. Marka xisbigu dee wakiilka yahay, haddaad xisbi aydaan idinku samaysanin, barnaamijka siyaasadda se uu ku socda aydaan warhaynin, cid samaysay iyo goor la sameeyey aydaan warhaynin, sidiisa haddaad ula dhacaysaan, waxba Mustafa ha u soo marine, sidaa ula dhaco indhala'aantaas qofkii ku qancan oo sidaa ugu qanac. Laakiin Mustafa gaar ha ula yaabina, dowlad buu wakiil u yahay, dowladdaa boolisigeedu fulinayaa. Hadduu in yar isagu damiir gaar u aleeya lahaan lahaa, damiir gaar u ah, mar hore yaan waxaan sheegay inuu madaxweyne Mustafe inuu daatada madaxweyne ka yahay aysan damiirka madaxweyne ka ahayn. Kalsoonida shakhsiyadiisana waxaa idinku filan Facebook uu ku soo qori wax xanaf leh, dhammaanba wuxuu xidhayaa tacliiqayaasha ama commentiga qolada ka bixisa een taageersaneyn oo dhan buu iska xidhayaa. Kalsoonida shakhsiyadiisa intaasaa daliil idinku filanba. Qofka xamili kari waayey inta ii sacabaynaysa un baan dhegaysani, laakiin damiirkiisa iyo jidhkiisu xamili kari waayey qof iga soo horjeeda araggii fikraddii aan arkin oo saamaynta ay u yeelan doonta iyo daatadiisa iyo maskaxdiisa ku yeelan doonta aan daweyn karin, qofkaasi waxa ka iman kara intaasaa daliil idinku filan. Aragtidiisana wuu soo bandhigay qolada Amxaarada warkuu dabaaldegii Mililikii waxyaalaha kala qaybgelayay yuu aragtidiisa ku soo bandhigay. Aragtidiisuna wataa, dulqaadkiisuna wakaa aan soo sheegnay. Sharciyadu ku joogana xisbi buu wakiilu yahay ee sharci uu kaga leexday xisbiga aragtidiisa ma uu laha. Saddexdaa markii laysku daro, marka isaga shaqadiisii unbuu haystaa. Hadduu in yar uu fursad uu ku madax bannaanaanayo damiirkiisu ka ogolaan lahaa, waxyaabahan kolkuu ogaado dadyow kale oon dowladda ka baqaynin, shacabkooda wixii u dirsaday iyo ammaanadiisiina gudanhaya, maalin walba runta u sheegaya, u ifinaya khatarta soo socota, yaaba jooge e aayar muu kuwaa iskaga aamuso? Laakiin kuma aamusi karo. Waxaa loo dirsaday inuu noqdo difaaca dadkii soo dirsaday yuu ahaaye, inuu dadkaa ka aamuso ma ahayn shaqadiisu xisbigu. Laakiin hadduu in yar fursad dadnimo heli lahaa, wuxuu dhihi lahaa: War idinku waxaad doonaysaan dhaha, anigu de xisbi baan ka mid ahay oo access sharci ah uma lihi." Intaasuu dhihi lahaa, taana ma uu dhihi karo. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo cunsurka Soomaaliga ah. Horta intaana taa dhihin, horay ma u dhacday qof Ethoobiyaana oo maamulka madaxda Itoobiya isaga dambeysay oo xilka midkii ka dambeeyey ku wareejiyey intay doorashaya wax lamida dhacday? Maya, ma dhicin. Ilaa 10 baan garanaynaa, waa la wada laayay giddi. Kan oo intuu xajin kari waayey dabadeedna barqan cad kii kan ka horreeyey Dhisalayn, Xaylamaryan Dhisalayn, Intuu xajin kari waayey yuu iscasilay. Kaa iscasilay baa ugu dhow nidaamka adduunku ku kala wareegay dalka Etoobiya la yidhahdo kumanaan sanaa jiraa dhaha. Wuxuba waxaa weeyaan kan sidaasuu ku yimid, waad la socotaan. Kii kale Meles Zenawi waa geeriyooday, Mingisti waa baxsaday, Xayle Salaasiya jannadii ka dambeeyey waa la wada khaarijiyey, Amaan Candoom iyo Tafarna Bandi iyo waa la wada khaarijiyey Xayle Salaase, saddexdaa isku xigta. Liji Iyaasu baa isna la khaarijiyey, madaxweynihii boqorkii islaamka ahaa. Menelik isna waa geeriyooday, Yohanes waa la khaarijiyey, Todros waa la khaarijiyey. Sidaas isu wada daba yaalaan. Kanuna inta la khaarijinayo wuu haysanay, inta asaga la khaarijinayna waxbuu sii khaarijin. Madaxda dhaqankaale ee sare, madax ku hoos nool oo ama Soomaali ah ama qoomiyad kale ah oo iyagoo Itoobiya ku dhex jira oo systemka Itoobiya ku dhex jira, Itoobiya ammaan noocayna u dambaynin, ammaano mooyaane, nooca ugu dambaysa ammaano mooyaane, nin ka sheegi karana ma jiro. Kuwan marka hala yaabina, kuwii ka horreeyey soo saa uma ammaanaynin, kuwii ka horreeyey soo saa uma ammaanaynin. Aan su-aal idin dhex dhige dhegaystayaal, aan su-aal idin dhex dhige: goormay fiicnaatay Itoobiya? Hadda maamul fiican suuban meesha u sarreeyey la gaadhay, kan yaa jooga, Mustafa saa inugu leh. Kuwii ka horreeyey marka, intii ka horreysay Itoobiya ma soo fiicnaan jirtay, ma soo xumaan jirto? Ma xilligan Abiy bay fiicnaatay, mise xilligii EPRDF na way yara fiicnayd? Xilligii Mingisti ciidanka miyay fiicnayd? Xilligii boqortooyada Xayli Salaase afartaa darajay martay. Xilligay fiicnayd iyo xilligay xumayd meesha lagu kala marhayo, bal taana waan idin dhex dhigay, dhegaystayaashaan u daayey. Laakiin anigu anoo dhegaystayaasha kamid oo kolkaan waxeeye, wuxuu waa un Itoobiya, cunsurka Soomaaliga iyo cunsurka Itoobiya ah yaa cadow isku ah. Asalba sidaa ogaada, qofka Soomaaliga saxda ah iyo qofka Soomaaliga koobiga ah meel baa calaamad u ah. Kelmadda in aada loo xifdiyaan jeclahay. Qofka Soomaaliga ah ee soomaalinimadiisu koobi tahay, damiirka koobi ka ah, luqadda inuu ku hadlayo inuu u dhashay usro Soomaaliya ka soo jeeda macna ma samaynayso. Qofka damiirka koobiga ka ah ee Soomaaligu waa inuu Itoobiya fiican iyo Itoobiya khayr xaggeeda inaga jiraa dhaho. Qof kastoo sidaa hal maalin dhaha, soomaalinimadiisu waa koobi. Cadowgiisa aan isbedelaynin, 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 qofka uu Itoobiya yahay, kaasaa Soomaali ah. Soomaali dhaba kaasaa ah. Kama hadlaya isagoo cadowgeygii inuu yahay aan ogahay dan inaan u tacaamulno. Maanta haddaan u tacaamulaynaa, baraan istirinaynaa, saa dambe haddaan u tacaamulaynaa, taas waa duruufta socota iyay ka mid tahay. Laakiin cunsurka Soomaaliga cadowgiisa waa Itoobiyaan, cunsurka Itoobiyaan cadowgiisa waa Soomaali. Taas inay dadku ay xifdiyaan ayaan jeclahay. Ugu dambeyntii, dhegeystayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa, mar labaad waxaan ku celinayaa odayaasha iyo aqoonyahanka iyo culamaa udiinka iyo dadka muxtaramka ah ee Soomaaliyeed, qorshe iyo shir iyo policy aydaan war u haynin oo lagu mustaqbalkiisa lagu luminayo, lagu duudsiyayo taariikhda idiin geli, Ilaahay baa idinku dhaarshaye, si sahlan daminka ha ugu dhicina. Wax idinku riixayo oo dhibaato ah oo idinku riixayaana maba uu jiro. Ta labaad, madaxda deegaanka ee Mustafe horkaca uu yahay oo shalay khudbadiisii shalay ahayd intaasaan ku yara daree, Sheekh Ibraahim ugu magacdarayo meelihiisa uu marmarhayay inay ilayna ma ammaana asagan. Qolooyin baan arkay shalay leh waa fiican yahay, tallaabo fiican buu qaatay. Haddii taalada Sayid Maxamed walow sida loo dhisay dee iyo xagga loo jeedaya khalad tahay, haddana waa xus Sayid Maxamed uu leeyahay. Hool baa jira Sayid Maxamed leeyahay, mid baa jira Qaryaandhoodaan leeyahay, airportka Wiilwaal baa leeyahay. Airportka Wiilwaal ninkii dhisay ma dhana, wallahi waxaan aan heli karin buu dhisay, oo dabadeedna gabdhaha xildhibaanada hortooda wejiga laga tooganayo, laba calin ayna isweydiinaynin. Kaana dee ammaanta halkaana ma gaadhsiinaa. Waxaas Carabta waxay dhahdaa kalimatul xaqi yuraadu biha albaatil. Riwaayadahaas waxba dad cid laguma ilduufin karo. Mustafana waxaa fiicnayd inuu markii uu urur 30 sano halgan aan ujeed iyo kajeed lahayn oo ummadda lagu lugoynhayo, xabad dadka iska geliyey, magac qabiil wata, waxaa markuu akhriyahayey ururka uusaa ku sheegahayey, hormuudkiisii go'aamadaa gaadhayo, Allahu naxariistee Mujaahid Sheekh Ibraahim Cabdallu ahaa. In loogu magacdara in dhakhtarana keliya ama istaahile, waddanka dhanba Sheekh Ibraahim Cabdalle in loo bixiyo istaahilaa iyo madaxdii lamidka ahayd. Sharaftaa wuu mudan yahay, sharaf cid ka qarsoonna ma aha. Isagoo mujaahidana wuu noolaa, isagoo mujaahid oo sharaflana wuu dhintay, isagoo zumratilmujaahidiinta ku jira inuu soo baxana Ilahay baan uga rajaynaynaa, isaga iyo saaxiibadii kale ee lamidka ahaa. Laakiin isaga Iyo taariikhdii iyo ururkuu sameeyey waa qabiil ma istaahilaan deegaanka inay waxyaan halgan waxay galeen aan ku ujeed iyo ka jeed lahayn, waan kala burburinayaa iyo wuu fiicnaayo nin fiican buu ahaa. Waxaas waxaa uun dhihi kara qof caada ma dhihi kare, qof dhagax weyn oo culus maskaxda uu ka saaran yahay. Kaasi waa kee? Waa qof Ethiopia u shaqeeya. Qofka Soomaaliga ee Ethiopia wakiilka u ah, cunsurkii Soomaalinimadii iyo dhaqankii iyo bulshadii iyo diintiisii iyo wixiisiina waa ku dhex jiraa. Cadaadis xoog leh oo xagga dowladda kaga imanayana oo inta uu fulin karan labanlaabkeed la farahayana oosan gaari karinna wuu haystaa. Marka qof dhagax weyn madaxa ka saaran yahay yuu ka dhigan yahay. Saa daraaddeed baa mar hore waxaan u bixiyey madaxda deegaanka wax la yidhahdo looma ooyaan siyaasadeed. Looma ooyaan siyaasadeed miyaa taqaanaa? Waxa weeye, waxaa jiray wax la yidhaahdo looma ooyaankiibuu raacay. Waagi hore ciidanka Ethiopia qofkii iska raaca, dee waxaan looba dirsanay, badaan loo dirsanay, war hebel xagu aada ollo askarihii looma ooyaanku raacay, looma ooyi jirin hadduu ku dhintiyo haddii kale. Marka madaxda deegaankuna waa looma ooyaan siyaasadeed. Ummadda Soomaaliyeed ee ay horjoogaha u yihiin dhibaatada ku dhacday way ku wada qosli u ooyi mahayaan, sababtoo ah danahooda kama shaqaynayaan iyo rabitaankooda iyo hadafkooda. Kuwii soo dirsadayna waxa ku dhaca u ooyi mahayaan, xabsi bay ugu wada abaalgudaan, sababtoo ah wixii ay soo fareen ee khatarta ahaa ma wada fulin karaan. Labadaa dab marka nin u dhexeeyo lama ooyin siyaasadeeda, waxba hawlihiisaabuu iska wadan, dabeecadiisa iyo kalsooni la'aantiisa iyo calaacalkiisuna ay u markaan eegay madaxweynaha waxaan ku yidhi, war malaha wuxuu xilku hadda uu yar celcelinayaa, war xilka intii 2 sano ka nasa la dhaho qolo kala kuusii hayne, calaacalkaaga iyo Facebooku calaacalkaaga dhammayso in la dhaho, soon kaba dhiginba calaacalkii yimba si deg dega madaxweynaha tahay loo yidhi. Marka inuu calaacalkiisa dhammaystirto yuu u baahnaa, laakiin kursigiisaba waa iskaga calaacalayaa. War madaxweynuhu ha iska calaacalay, iska daaya. Facebooka xataa qolyaha wuxuu qorqora, waxaan dhahaa ninkan isagaa buuq isugu filan, waxba idinku ha ku buuqina. Waxyaabaha kale waa iska dheeri, laakiin inahaan usoo galay waxaa weeye inaan boolisiga Ethiopia ee deegaanka ay ka maagan tahay, ee Soomaali ay ka maagan tahay lublaarta kan markay liqdo, ka Soomaaliyana uu xiga ee indhala'aanta ee qarni hore, qarnigii 18aad dhexdiisa soo bilowday, kaas oo dabinka hadda ka hor aynaan si shaksi keligii ah mooyaane ummad la taaban karo wax ka soo qaadle ayna dabinka ayna ku dhicin. Dabinkaasoo maanta la qoolayo. Intaana nimanku de way shaqaysanayeen, dad bay wax baranayeen, manhajkoodii baa wax lagu bartay, dhaqankoodii baa lagu saamoobay, luqadoodii baa la bartay. Sidii waagii aynu u ititibsanayn sharafteenna iyo qiyamkeenna iyo dhaqankeennu uu u madhnaaye xalaasha u ahaa lama wada aha. Daqaraa ina gaadhay, wadaqaradaa ina gaadhay, weli dhawaaqigii baan wadnaayo. Tiknolojiyadan casriga ee soo korodhay yaan ka faa'iidaysanaynaye, war daqaradaa ilduufaan hadda ka hor inugu dhicin yuusan inugu dhicin. Inahaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.